Rasuulku sal alla alay wasalam buur Habiir la yidhaahdo ka soo hor jeedoo weyn ayaa mushrikiintu markay qorraxdu soo baxdo buurtaasi u muuqato bay dhaqaaqi jireen, laakiin nebigu wuu khilaafi jirayoo ashraq Habiir kaymaa nafiir bay odhan jireen. Buurta Habiiray iftiin oo qorraxdu waa ku qabato saanu u dareerno. Nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay su u xusayo, u baryayo oo u ducaysanayo, u wardinayo, adkaarta u akhrisanayo, qorraxdu intaanay soo bixin laakiin jawigu iftiin noqday buu dhaqaaqi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaasaad waxaad aadaysaa dhagax tuurkiiad markaad aadaysaa. Haddii dadka habeenkaa meesha yimid dad xanuunsanaya ay jiraan, ama dumar xaamilooyin ah, ama dad waaweyn, ama dad maxaanku ra macduurahoo cudurdaar leh hadday jiraan, habeenkii baa la guuraysiinaya. Habeenkii markuu dayuxu dhaco, dayuxu markuu dhacaad eeganaysaa, markuu dayuxu dhaco waa kowda iyo wixii ka dambeeya habeenkaas, habeenadaas Carafo ku beegan. Dayuxu markuu dhaco ayaad maxaad samaynaysaa? Ayaad guuraysiinaysaa, waxaad geynaysaa buurihii, way soo tuuranayaan, Kacbadii baad usii gudbinaysaa, way soo tawaafayaan. Haddii qofku caafimaad qaban, waagu markuu beriyo buu tegayaa. Maalintaasi arrimaha la qabanayo waa dhowr. Kow, buurtaa la tuuranayaa, neefkii baa la gowracayaa, timihii baa la jarayaa, Kacbadii baa la tawaafayaa, Safaya Marwana waa la sacyinaya. Acmaashaa marka qofku tuu kala horraysiiyo, rasuulka markii maalintaa la xajinayey, anigoon ogayn baan neefkii gowracay inta aanan timihii xiiran, ama waan tawaafay inta aanan buurtii tuuran. Ifcal walaa xaraj, samee dhib maley buu nebigu odhanay sal alla alay wasalam. Marka in neefka la gowraco, in maxaanku idhaahdaa, dee haddee mutamatic tahay, neefka waxa gowracaya waa laba qolo: qofkii qiraan ah oo xaj iyo cumro wada xidhay, ama qofkii mutamatic ahoo intuu cumraystay xajkii ka dambaysiiyey cumradiisa. Laakiin qofka mufridka ah oo xaj keliya xidhay, qofkaasi isagu neef laguma laha. Waa fahantay soo maa? Haddii marka neefkii aad bixiso oo lacagtii lagaa qadimay, cid baa u xil saaran oo gowracaysa neefkii oo markaa samaynaysa. Meesha majsarada ay xoolaha lagu gowraco Mina haddaad tegtid oo aad tidhaahdo hilibka waxaa layga siiyo, waa lagu siinaya. Oo waxay samaynayaan intay neefka kala badhaan, kuma wada siinayaane, barh baa lagu siinaya neefka, barhka kale way sadaqaynayaanoo waxaad arkaysaa mararka qaarkood isagoo inta bac la geliyey ee la rarayo oo meelaha dee dhibaatadu ka jirto, muslimiintu qaxoontiyada iyo baahiyuhu yaallaan baa la geenaya, loo raray. Marka maalintaasi howlahaasaa la qabanaya. Waa yowmu alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn, acmaashaa la samaynaya, neefkiioo la qalo, timihiioo la xiirto, buurtiioo la tuurto. Buruhu waa saddex. Saddexdaasi waxaa la yidhaahdaa jamratu suqra waalwusطaa waalkubraa. Saddexdaa isxigal buurood maalinta 10aad ee ciidka waxaa la tuurtaa.